Bajaaj iilayaa ay baray hoteelka la yidhaahdo Smorial Hotel oo Dhulbahantaha ay leeyihiin oo Islii ku yaalla. Waxaa igu keenay Iilayare. Gacantaan ka qabto, shaqaystaan ku dhanaya. $5,000 siiyey. Hadda weydiinayaan Bajaaj $5,000 oo dayna oon ahayn siismo aan u dhiibay Rayaan. Abti, abti, lacagtaan qabso. Maxaan ku qabanaa? Shaqaysaan ku dhawaca qayla taqaani. Lacagtaan shaqayso. Qasqaskeeda waxay ka shaqaysatay. Waxaa arkay akoonkeyga ay Rayaan Bajaaj oo $100,000 ku soo shubatay oo tiri ii hay $100,000. Shantayda kunta ii soo celisay $100,000 Rayaan Bajaaj. Markay shaqaysato maxaa dhacda? Waa laga masay Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj saa waaye. Ani meelaha qaar isma rabin, waa iska qof dumara, laakiin waxaan rabay sida madax inay u dhaqanto, ganacsiga ay bulaaliso, guryaha dhismaha gasho, exactly meel oo dhisme ka socday ay marka shaqayso, way taqin real estate. Waxaan rabay Rayaan Bajaaj markay qasqaskay waxeeda ka lacaysato inay guryaha ay dhul ku gasho, lacag badan laga helaa meeshaas, inay meeshaas gashaan rabay. Rayaan Bajaaj naagihii oo dhan ah shaqaale u noqdo, iskoor lacag lacag, fucking millionaire bay noqotay.
Ninkan Daahir Cabdulla Calasow loo yaqaano iyo Rayaan Bajaaj iyo waxaa weeye dhalinyaradan uu hadeertaan ka sheekeynayo, muuqaal maalin dhaweytaan kula wadaagay Dayaxdal Nurshe iyo Shaadi Sharaf buu ahaa. Maantana waa Rayaan Bajaaj uu ka waramayo, uu leeyahay waxay kamid tahay dadyowga aniga aan soo garab qabtay. Rayaan iyo Daahir Cabdulla Calasow iyo dhalinyaradan kaleba waxyaabaha ka dhexeeyo ciddii taqaana way taqaanaa, ciddii taqaano way taqaanaa. Rayaan Bajaaj waxay kamid tahay groupkan Team Habiqleyso loo yaqaano. Teamkan loo yaqaano groupkan Habiqleyso waa group hadda ka hor uu aas-aasay 2010-kii meelaha inay taan umalin. Ninkan Daahir Cabdulla Calasow loo yaqaano waa dhowr iyo 10 sano ka hor cunugii la dhalay. Hadda adeertaan waa nin qaangaar ah, waa nin maanta ani haddaan damcno inaan feertano waxa wey ila feerta baa iga feer badinaya. Waagaa ayada ah groupkii u aas-aasay sanad walbaba shaksi baa lagu soo daraya, sanad walbaba shaksi baa lagu soo daraya. Magaalo walba oo Soomaali ay degtana wuxuu ku yeelanaya saldhig iyo dadyow meesha ayada waxa weye isaga oga howlgalaa oo wixii maanta oga baahdaa waxa weye gebi ahaanba kala shaqeeya. Daahir Cabdulla Calasow, sida dadyow qaar ay ii sheegeen, waa nin gacan furan, waa nin yacni waxaa weeye gabdhaha iyo ragga Soomaaliyeed kuwa daruufeysan waxaa weeye wax siiyo oo u gargaaro. Laakiin haddana waxaa gadaal dambe aan ka soo ogaaday dadka wax uu siiyaa in ay jirtaa wax la yidhaahdo, yani waxaa weeye inuu noloshiisa qofka isaga uu share kula noqonayo. Weligaa ma maqli jirta hebel ganacsi baa share hebel kale kula noqday? Laakiin waxaad ogaataa inay jirto in Daahir Cabdulla Calasow shaksiyaadka uu wax siinayo in maanta naftaada uu share kugula noqonayo, uu kuleeyahay naftaada adiga yani go-aanka aad u qaadanayso, anna go-aan aan dhinac kale ka leeyahay, keligaa go-aan muu qaadi kartid. Fanacuudu billahi min ashaytaan rajiim. Inaan sidaa dhaho waxaa weeye gaf bay igu tahay, laakiinse waa sida saxda ee Daahir Cabdulla Calasow uu u adeegsadaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga qaar ee Soomaaliyeed ee fanaaniin ah iyo kuwo caan ah maanta baraha bulshada ku jiraan. Tusaale, hadda Rayaan Bajaaj wuxuu ka hadlou yidhi lacag baan siiyey Rayaan waagaa ayada ah oo weliba aan deemiyo iri ku shaqayso iina soo celi. Rayaan waa runtii inuu lacag siiyey weliba ku shaqaysa yidhi. Baraha bulshadana waxaa weeye isaga uu ka dambeeyey maanta in waxa weye ganacsiga intuu u balaaro ay kamid noqoto gabdhaha qaar kamid ah ee waxaa weye iyada yani waxaa weye iska maamusho gacanteeda, yani ganacsigeedana uu yahay ganacsi waxaa weeye mar walbaba yani waxaa weeye aysan cidna kala gorgortamin. Laakiin Daahir Cabdulla Calasow shaqada ay uga hayso magaalada Nairobi waa maxay? Ma isweydiis weliga? Rayaan Bajaaj ganacsiga yani waxaa weeye waxyaabaha ay dhaafsatay lacagta uu siiyey Daahir Cabdulla Calasow iyo abaalka maanta yani Daahir Cabdulla Calasow ay u celisay muxuu yahay? Weligaa ma isweydiisay? Su-aasha keliya ee cid walba ilaa haddeertaan in jawaabteeda inay hesho loo baahan yahay. Daahir Cabdulla Calasow sida saxda ee runta ah waa ninka keliya ee maanta ummaddan Soomaaliyeed, xildhibaan, wasiir, madax iyo weliba sidoo kale kuwa mijo ah qaarkood oo ganacsatayaal ah, inuu maanta waxaa weeye muuqaalo intuu isaga yacni gabdho u diraa uu kadibna yidhaahdaa muuqaalla ka soo duuba, mise kuwa qaar hoteelada qaar intuu kaamirooyin ugu xiraa in intii muuqaala laga soo duubaa kadibna Uu waxaa weeye ku xujeeyaa lacago qaar ka mid ah dadyoogu uu ku adeegto ee barnaamijyadaas magaalada Nairobi uga fuliyo ayay Rayaan Bajaaj ka mid tahay. Ma ogta arrinta ayada? Rayaan Bajaaj waxay ka mid tahay Daahir Cabdulla Calasow gabdho yar yar ah oo xubnahooda ka ganacsado, oo weliba uu u geeyo wasiirro iyo xildhibaano oo magaalada Muqdisho intay kasoo waxaa weeye muxuu ahay kasoo tagaan, soo caga dhigtaan magaalada Nairobi dalxiis u yimaado, reerahooda kasoo tagaan, gabdho yar yar ah intay ayada usoo wadaa ayay u geysaa. Amarkaasna waxaa bixiya Daahir Cabdulla Calasow. Ma ka warqabtaa arrinta ayada? Gabdho yar yar ah dan waxaa weye ee haysaa, duruuf haysaa, waxaa weye noloshoodoo dhan ba ay tahay, yani waxaa weye yaa wax ku siiyaa maanta, wax walboo lagu weydiista aad bixiside, in intay gacanta kasoo qabataa ay kadibna waxaa weye ugu geysaa hoteelada qaar kamid ah ee Nairobi waxaa weeye maanta ugu caansan, qaarkood waxaa weye ugu qaalisan, in intii loogu geeyaa Rayaanna percentagekeeda ka qaadataa, Daahir Cabdulla Cali percentage ka qaataa. Arrintaa ayada war ma ka haysaa? Daahir Cabdulla Cali Sow waxyaabahan uu ka sheekeyna uu leeyahay Shaadiyo Sharaf baan kan u sameeyey, Qaaliladan baan kan u sameeyey, Rayaan Bajaaj baa waxaa weye lacag aan siiye way ka bulaashay. Isweydii su-aasha, muddo gudaheeda 2 sano ah ma laga qaban karaa lacag $100,000 gaarayso oo Nairobi haddana ah aan ognahay? Brother, think beyond the box. Maskaxdaada inaad furto isku day. Nairobi ayadoo ay tahay $100,000 ma laga qaban karaa qasqas yar oo waxaa weeye online laga xayeysiiyey, oo laga yaabaa maalintiiba, iska dheh, 40 mise 30 gabdhooda wax ka gateen? Inta wax ka gadata lacagay wax oo gateen meeqay gaarayeen? Xisaabi $100,000, $200,000 oo dollarka Maraykanka ah ma laga qaban karaa qasqas? Makula tahay? No. Laakiin waxaa ku hoos jirto waxyaaba la yidhaahda, yani waxaa weeye tubada hoose wax la yidhaahdo, oo hoos waa wax laga dhuuqayaa, laakiin wejigaa kore ayaa waxaa lagaa tusinaya ganacsigaas keliya inuu yahay meesha laga helayo dhaqaalahan aad ku faraha badan ee adiga lagu tusinayo. Laakiin Daahir Cabdulla Cali Sow dadka wuxuu ka qariyey oo runta ahayd inuu u sheegaa dadyowgan inay asaga u adeegaan, inay gabadhan kamid tahay dadyowga uu lacagta siiyaa, oo weliba uu yidhaahdaa barnaamijka isaga ah wasiir hebel baa mise xildhibaan hebel baa wuxuu imaanayaa magaalada Nairobi, waxaan doonayaa gabar yaroo carmal ah, hadday carmal noqoto hadday waxaa weye gabar yaroo bikro tahaybo usoo qabo, waxaa weye ugee hotel hebel ugu gee, kadibna labadooda kun oo doolar, kunkeeda doolar farta ka saar, adna intaada qaado, adna intayda akoonkaygii soo geli. Kuwo qaar oo Maraykan kasoo tageen iyo Yurubta ka imaadeen ayaa Daahir Cabdulla Cali Sow kasoo qaataan address oo hotel uu degaa iyo weliba yani meeluu kaga hagaagaa gabar yaroo intuu joogo ula sii baashaalaa. Wiilaan saaxiibanahay wuxuu ugu dhaartay, uu indhahayga saaray, waxaa sheegaa dadka qaar beena umalayaan. Wuxuu wiilaan saaxiibanahay oo weli weriya magaciisa inaan halkan ka sheegay aan rabin oo saaxiiba aan nahay, wuxuu igu dhaartay uu ii sheego, nin saxafi weyn ah, uu idhahay habeen nin aan saaxiibanahay uu ka imaada Maraykanka meelaha ka imaaday yaan hotel ugu tegey. Hoteelka markaan ugu tegey waxaan u taguu dhahay nin qayilayo oo lugaha saa u baraxday oo qaawan, laba gabdhood oo qaaqaawanna ee waxaa weeye meesha iyada ah u fadhiyaan, labada gees iyo midig iyo bidix ay kala fadhiyaan, oo weliba naasaha ibtooda intuu malab saa ugu waxaa weye ay ugu mariyaan, naasahooda ibtooda intay malab saa ugu mariyaan, uu weliba isaga ka jaqaayo yaan ugu taguu yidhi. Nin miskiin buu ahaa, intaan indhaha ka qabsaday aan ka xishoodaan kasoo cararu yidhi. Barnaamijka asagaa markaan soo ogaado, waxaan soo ogaadu dhahay barnaamij magaalada Nairobi ka jiro caadi ah inuu yahay. Waa nin xildhibaan oo wasiir ah, waxaan ka rabaa waa nin wasiir ah oo waxaa weye ummadda Soomaliya xil u hayo ninkaa isaga ah. Calaa kulli xaal, Daahir Cabdulla Cali Sow waxba iyo kuu faanin iyo ku dhihin hebel baan lacag siiya, hebel baan ka siiyaa. Barnaamijkan waa barnaamij la wada ogyahay. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi waxaan ku leeyahay muuqaalka meel leer noo gaarsiiyey.